Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa warqad qoraal oo uu soo saaray ku sheegay inuu ka guddoomay xisbiga mucaaradka ee Wadani xubintii uga mid noqon lahayd komishanka doorashooyinka Somaliland ee haatan la magacaabi doono, kadib markii ay meesha ka baxeen xubnihii komishanka doorashooyinka. Waxa uu madaxweynuhu si weyn ugu mahad celiyey xisbiga mucaaradka ee Wadani oo uu sheegay in si ku dhiirasho iyo firfircooni ku jirto ay xilli hore usoo magacaabeen xubinta u matalaysa komishanka, isagoo ugu baaqay dhinacyada kale ay ka kala imanayaan xubnaha toddobada xubnood ee komishanka doorashooyinka inay soo buuxiyaan, loona baahan yahay in si deg dega loo dhammaystiro. Waxa uu madaxweynuhu uu ku bogaadiyey guud ahaan tallaabadaasi xisbiga mucaaradka ee Wadani. Xisbiga mucaaradka ee Wadani waxay xubinta komishanka doorashooyinka uga mid noqonaya ay u magacaabeen Cabdicasiis Xirsi Warsame oo ka mid ahaa dhallinyarada aqoon-yahanka ee Somaliland, waxaana uu hore uga mid ahaa hogaanka ururkii dhallinyarada Somaliland ee Soonyo oo uu laba jeer ka mid ahaa, waxaanu u tartamay guddoomiyaha dhallinyarada, balse xilligaasi kuma guulaysan. Cabdicasiis Xirsi Warsame ayaa dhinaca kale waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka kala duwan ee la shaqeeyey dhinaca hay-adaha caalamiga iyo maxalliga, waxaana uu haatan guddoomiye ka ahaa ururka White Bear oo isagu ka shaqeeya dhinaca tababarada kala duwan ee miidhiyaha iyo mashaariicaha horumarinta ee dalka. Cabdicasiis Xirsi Warsame oo ah xubin haatan uu si weyn oo kalsooni leh madaxweynuhu u soo dhoweeyey ayaa waxaa la filayaa marka xubnahaasi ay soo dhammaystirmaan in loo gudbiyo golaha wakiilada. Haddii ay ansixiyaan ayuu noqon karaa Cabdicasiis xubin ka tirsan komishanka doorashooyinka una matalaya xisbiga mucaaradka ee Wadani. Haddii ay taasi xilli hore dhammaato, waxaa la eegi doonaa inuu khilaafka haatan ka dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ee Somaliland uu meesha ka baxo, islamarkaana xubnaha qaban lahaa shaqada diiwaangelinta ee shaqaalaha komishanka doorashooyinku ay noqdaan kuwo shaqadoodii si toosa u bilaama, maadaama oo ay joogsatay markii ay meesha ka baxeen xubnihii komishanka doorashooyinka Somaliland. Toddobada xubnood ayaa ka kala iman doona meelo kala duwan saddexda xisbi qaran ee Somaliland, madaxweynaha oo hal qofa, xubin ay yeelan doonaan ururada bulshada rayidka iyo laba xubnood oo uu soo magacaabi doono golaha guurtida Somaliland. Balse madaxweynuhu waxa uu si toosa ugu baaqay in si deg dega loo soo dhammaystiro xubnaha komishanka doorashooyinka ee cusub. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.